Gobolka Togdheer markaad eegto iminka tartanka gobollada ee la qabto dhowrkii sanaba hal mar la qabto, inta badan isbeddel baa ku wada yimaada ciyaartooyda oo dhan. Sanad kasta ciyaartooy cusub iyo dhiig cusub ayaa imanaya. Waxa ugu weyn aad odhan karto isbeddelka weyn ee gobolka ku imanaya dhinaca kubadda cagta iyo xulashadaba maxay tahay?
Markii aan arkay dee oo nin xaaslaan noqday oo noloshaydii aan ka fikiray mustaqbalkii, waxaan arkay inaan kubaddani meel ii waday.
Way hadda waqtigana kula hadlayo ma jirtaa koox la odhan karo gobolka Togdheer oo magacaas eeto oo haddii loo baahdo oo kale imika laisu keeni karo oo dee koox dhammaystiran oo gobolka magaceeda sidataa ma jirtaa haddadan?
Ma jirto, ma jirto Maxamedow.
Markaa diyaarin bay u baahan tahay.
Diyaar bay u baahan tahay.
Wacno wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij uu marti noogu yahay Cabdixakiin Cumar Axmed Dhagacade oo sidoo kale ku magac dheer Cabdixakiin Qadha, kana mid ah ciyaaryahanada gobolka Togdheer, sidoo kale qeyb weyn ka ah xulka gobolka Togdheer ee ka qayb galay tartamada gobolada Somaliland. Ugu horreyn Cabdixakiin, ku soo dhawaad MTV.
Aad baad mahadsantay Maxamed, walaal aan ku dhowahay.
Cabdixakiinow, maanta dee MMTV aad marti noogu tahay. Arrimaha ciyaaraha Somaliland marka la eegayo inta badan aad bay u ballaaran yihiin, murano badan baa ka dhaca. Waxaa ugu dambeeyey iminka muranadii isbedelkii ka dhacay xiriirka kubadda cagta Somaliland. Ugu horreyn bal isbedelkaasi ka dhacay xiriirka kubadda cagta Somaliland inuu xiriir cusub yimaado, weliba uu gobolka Togdheer xubin ka socotaay ciyaarihi xiriirka Somaliland ay la wareegto, bal ugu horreyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, horte waxa weeye kubadda cagtu waxa weeye waa dowlad, waa sidii dowlad oo kalea.
Waay.
Marka waxa weeye xidhiidhkuna waa qayb ka mida markaas kubaddii cagta.
Waay.
Oo waxa weeye waxaa jirta dowlad ahaan imiga innaga siyaasadda waxaa jirta wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasime. Imiga isaguna waxa weeye imiga maalintii dhaweyd wixii la bedelay waxa weeye wuxuu ahaa
Gudoomiye xiriirka.
madaxweynihii ciyaaraha ee dalka. Run ahaantii dee mar walba aynu aragno siyaasadda waxaynu u baahan nahay isbeddel. Oo imiga qoladii hore ee imiga xidhiidhka haysatay weliba ugu horreeya dee guddoomiyihii Fu'aad dee si wax wanaagsan buu qabtay oo meel wanaagsan buu soo gaadhsiiyey. Hadda waxa weeye waxaa la wareegay Maxamuud Cabdi Xirsi oo isaguna ah maanta madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ee waxa weeye Somaliland. Dee waxaan aaminsanahay waa dhiig cusub oo dardartiisii wata, waana nin waxa weeye sportska gobolka kaalin muhiima kaga jiray oo ciyaartooy hore ahaa oo waxa weeye howlkara oo waxa weeye go'aankeeda iyo ragnimadeennana leh.
Waay. Gobolka Togdheer markaad eegto iminka tartanka gobollada ee la qabto dhowrkii sanaba hal mar la qabto, inta badan isbeddel baa ku wada yimaada ciyaartooyda oo dhan. Sanad kasta ciyaartooy cusub iyo dhiig cusub ayaa imanaya. Waxa ugu weyn aad odhan karto isbeddelka weyn ee gobolka ku imanaya dhinaca kubadda cagta iyo xulashadaba maxay tahay?
Horta Maxamedow waa su'aal wanaagsan. Waxa weeye horta waxa ugu weyn waa waqtiga, maadaama waxaan u leeyahay taas waqtiga oo la qabanayo imiga gobollada imiga maanta sanadkan dowladda waxa weeye waxay ugu jirtaa qorshaha oo waxaynu arkaynaa gobollada qaar oo la sii xulay macallimiintii. Waxa weeye gobolka Togdheerna wuxuu ka mid yahay sidaasoo kale de gobollada ka qayb qaadan doona. Haddaba doorkan doorkii ka horreysay intaa ka soo wareegtay muddaa ka soo wareegtay, waa taan kuu leeyahay ta ugu weyn waa waqtiga, waqtigiis oo waxa weeye isbedelayo qaadanayso muddo qaadanayso. Taas waxyaabo badan baa markaa waqtigii ku gadaaminaanaya oo ugu horeyso shaqa la'aanta. Xagga fursadaha imiga gobolka Togdheer oo kale marka la joogo ciyaartoogii waxa weeye kubaddii de waa madadaalo, waa shaqo joogyadu maaha shaqo ma odhan karno waa shaqo. Ciyaartoogii markaa mushahar fiican ma qaato. Horta waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaanu ciyaartooyadii kooxaha badankooda inaanu mushahar qaadan.
Marka taasoo ugu wacan baa isbeddelkan imanaya.
Taasaa ku keenaysa ayaan filayaa.
Waay, saad ka dhawaashay dee gobollada qaarkood waxaa jiraba in macallimiintii iyo xulashadii iyo diyaar garoowe ay jiraan. Gobolka Togdheer, Allah naxariisto, macallinkii waqtigii ugu dambeeyey maamulayay waa geeriyooday.
Allah raxmaan raxiim.
Ma jira imika macallin waqtigan gobolka Togdheer maamula oo idin hogaamiya?
May Maxamed, ma jiro, oo waayo weli lama soo xulin.
Waay, xulashada yaale ciyaartooyda qayb markii in macallin cusub la soo xulo.
Ciyaartooyadu way ka lahaan karaan, laakiinse Maxamedow dee waxa weeye waa mas'uuliyadda markaa gobolka waxa gacanta ku haya ninka markaa madaxa ugu sarreeya. Iminka tusaale ahaan waxaa ugu sarreeya iminka gobolka Cabdikariim Muraad oo ah agaasimaha ciyaaraha ee waxa weeye gobolka, isagaana mas'uul ka noqonaya cidda uu soo xulayo ee booskaas imanaysa.
Way, imika xulkiinii waktigii ugu dambeeyey ciyaarayay ee ciyaaraha tartanka gobollada ka qayb galay, in dad wada jooga oo isuguma tihiin mise markiiba isugu kiin dambeysay tartanka dhamaado waa kala yaacdeen?
Dee Maxamedow, waa su'aal wanaagsan. Waa taan ku leeyahay markii hore aan kugu horreysiiyey ee ah muddo ayaa u dhaxaynaysa, waqti baa u dhaxaynaya waqtigan la qabanayo gobollada.
Waay.
Marka imiga waxaa ka soo wareegtay, waxaan filayaa 4 sano, 5 sano meelahaasaa ka soo wareegtay.
Waay.
Dee 4 sano iyo 5 sano waa waqti, Maxamedow, aada u badan.
Waay.
Dee inankii kubadda ciyaarayeyna magaaladii haddaanu ku haysan waxa weeye wax kale oo dee uu ku joogo way adkaanaysaa.
Waay.
Markaa taasaa waa taan kuleeyahayna waa ta u ah gogoldhigga in ciyaartooyadii weliba imiga gobollada darafyada weliba bariga u badan ay adkaato in uu sii matalo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waay, Cabdixakiin, imika haddii loo baahdo in xul gobolka Togdheer oo kale la diyaariyo, ma intiina hore la isugu kin yeedhaya mise diyaarin dambe iyo xulitaan baa ay gobolka dhacaa? Siduu nidaamka gobolka Togdheer u socdaa?
Inta badan, Maxamedow, waa su'aal wanaagsan. Inta badan, Maxamedow, waxay ku xidhan tahay horta ciyaartooga siduu isu diyaariyo, ciyaartoogay ku xidhan tahay.
Waay.
Laakiinse ma jiro nidaam aan ku odhan karo waxa weeye qofkaasi ama ciyaartoogaasi si joogto ah ayuu ugu jirayaa maxay ahayd doorka dambena, isagay ku xidhan tahay.
Waay. Way, hadda waktigana kula hadlayo ma jirtaa koox la odhan karo gobolka Togdheer oo magacaas heeto oo haddii loo baahdo oo kale imika laisu keeni karo oo dee koox dhammaystiran oo gobolka magaceeda sidataa, ma jirtaa haddadan?
Ma jirto, ma jirto, Maxamedow.
Markaa diyaarin bay u baahan tahay.
Diyaar bay u baahan tahay, haa.
Marka tusaale ahaan tartanka gobollada yimaado oo kale,
Haa.
imise bilood ka hor baa ayaa la xulaa?
Inta badan horta si kadiisa oo waxaa la sugaa uun inta xidhiidhku ku dhawaaqayo.
Waay.
Xidhiidhku markuu ku dhawaaqo kadib ayaa waxa weeye liiska la xulaa.
Marka la iskala xulaa. Waay, arrintaas caqabad mid ku tahay maadaama hadda ciyaartooyda aan hore aanay isula qabsan, aanay u alaamitin, de marka bil lagu dhawaaqaba xidhigu ku dhawaaqo inta la isukin keenin la isukin xulaya, caqabad maan ahayn?
Waa ciyaartoogii ku noqonaysa. Way noqonaysaa, caqabadihii way ka mid noqonaysaa, Maxamedow, way ka mid noqonaysaa.
Waay. De dhalinyarada gobolka Togdheer iyo isboortigeeda iyo maamulkeedu weli ma qorshayseen qorshe ah in la sameeyo xul gobolkii matala, dhisan, alaamiteeya, lagu xisaabtamo, oo markaas haddii loo baahdaba in gobol kale uu meel qabtaba gobolkii in la xulo, weli qorshaha ma ku darsateen?
Taasi waa qorshe wanaagsan, Maxamedow. Markaa taasi waxay u baahanaysaa, waa tanaan ku leeyahay, in gobolkii horta dhaqaale ahaan la horumariyo meelaha waxa weye dhalinyartii waxyaabihii kale u baahnaayeen kubaddii oo keliyaata. Kubaddii waxay noqonaysaa gacanta labaad, gacanta koowaad, laakiinse waxaa noqonaysaa in ciyaartoogii horta gacanta lagu qabto oo loo sameeyo waxyaabo ay dee ay dee ka dhigtaan noloshoodii, waayo kubaddii noloshoodii ma noqonayso. Waxyaaba waxay u baahnaanayaan noloshoodii oo ah sida shaqooyinkii oo kalea oo ahaa oo kubaddii ka baxsan oo shaqooyinkii oo kalea marka kaabaya qofkii.
Oo markaa kubaddi oo kubaddii ka baxsan markaa ha oo dhaqaale ahaan qofkii kaabaya. Waay, Cabdixakiinow, adigu weeryahanadii gobolka Togdheer baad ka mid ahayd, maxaad leedahay gobolka lagugu soo xulay, weliba adigoo aada u da'yar, ciyaartoy ugu da'da yaraa ka mid ah, in gobolkii lagugu arko, Cabdixakiin lagu arko, maxaa sida lagugu soo xulay?
Waa su'aal wanaagsan, Maxamedow.
Kooxdeese lagaa soo xulay waqtigaas?
Waa su'aal wanaagsan. Waktigaas waan xasuustaayo, waxay ahayd 2019-kii ilaa 20-kii, 20-kii weliba ay ahayd waktigiina la soo xulay. Tabraagii Ilaah u naxariistay Siciid Xiire aan ka mid ahaa, aan ku soo baxay liiskii markaa uu soo xulay. Waxyaabihii tii koowaad iyo tii labaad ee laygu soo xushay, ta koowaad akhlaaqda ahayd, Maxamedow.
Waay.
Ta labaad ee laygu soo xushayna kubadda ahayd.
Waay, kooxdii baad ka tirsan markaa?
Waxaan ka tirsanaa kooxda ciidanka biliiska ayaan ka tirsanaa.
Kooxda ciidanka booliiska. Waay, Cabdixakiinow, magaca Qadhaad seetaa muxuu ku baxay magacaas?
Maxamedow, magacaasi run ahaantii horta haddii imiga aynu fasirno, af Soomaali ahaan u fasirno, waxa weeye difaac oo kalaa bay noqonaysaa, waa nin adag bay noqonaysaa.
Waay. Waay, qadh. Marka waa kabay wax adag.
Ha, nin adag bay noqonaysaa. Ha.
Waay.
Marka imiga tusaale ahaan waxaan ka ciyaaraa positionkan ka ciyaaraya magaca nays ma laha dadku imiga sida u arkaan, laakiinse magacan wuxuu igu soo baxay markii hore waxaan ka ciyaari jiray difaac.
Waay. Markaas ma
Positionkaygani markii hore aan ka ciyaari jiray difaac buu ahaa waqtigaygii Serie D-da iyo Serie C-dii.
Cabdixakiinow, Cabdixakiin oo difaaca oo magaca Qadha sita oo nin adag ahaa oo dee ka hadalka ka muuqda difaac adag ahaa, siduu waryahan cajiiba ku noqday?
Ha.
Siduu waryahan isugu bedelay?
Wuxuu isugu bedelay, Maxamedow, waxa dhacday maalin maalmaha ka mida koox Faransiiska la dhahdo ayaa waxa dhacday waxaan la ciyaarinay koox kaloo Chelsea la dhahdo, markaa xaafadaha ayaa ka tirsanayd.
Dabeetana waxaa dhacday maalintaas waxaan ka ciyaarayay difaac. Dabeetana kubadda qolada weeraryahanada ayaan soo gaadhsiinayay. Dabeetana weeraryahanadii baa kubaddii hore wadi waayey.
Waay.
Hore wadi waayeen. Markaa nimanka difaacay ka yara baqanayeen.
Waay.
Dabeetana haafkii dambe markuu dhacay, haafkii markuu dhacay goolna waa lagu leeyay. Ayaa waxaan yidhi tababarihii aan u sheegay, warniyow anigu waxaan ka ciyaaraya, waxaan ku yidhi weerar saacadda laga bilaabo. Ma garan.
Waan kala qaatay.
Haa.
Way maadaama waqti ciyaalnimo lagu jiray.
Haa.
Waay.
Waxaa dhacday markaa haafkii dambe waxaan kusoo galay weerar baan kusoo galay.
Waay.
Ta ugu weyn ee iga saacidi jirtay weerarkana waxay ahayd orod.
Waay.
Waayo kubadda waxaan ku ciyaari jiray inta ugu badan speed.
Waay.
Difaacyada markaa waxaan kaga dhaqaaqi jiray speed.
Waay. Waa Cabdixakiin oo cararayo.
Haa, waa ta keentay markaa haafkii dambe inaan ku guuleysano kooxdii aan ka guuleysano horta.
Waay. Waay.
Oo laba gool aan ka daba keeno, gool barbaraa iyo gool 90kii weliba aan ka dhaliyey. Goolka kalena anigaa dhigay, midna assistant baan ka ahaa, midna anigaa dhaliyey.
Waay.
Maalintaas kooxdii waxaan macallinkii wuxuu ii doortayba uu igu yidhi wixii dambe kooxda waxaad ugu ciyaaraysay weerar.
Waay. Cabdixakiinkii difaaca ahaa maalintaa wixii ka dambeeyey weeraryahan dheereeyuu ahaa.
Halkaas weerar kaga soo bilaabay. Weeraryahan baa isu bedelay, weeraryahan baa isu bedelay.
Waay. Cabdixakiinow, imanka caasimadaad muddooyinkii u dambeeyey ku sugnayd oo aad waxbarasho ka waday, isboortigii ma farahaad ka qaaday mise waad ku jirtaa?
Maxamed, waa su'aal wanaagsan. Sportskii iminka farahan ka qaaday, waxaanan u beeray xaggii xirfadaha iyo waxbarashada.
Waay.
Markii hore waxaan isku waday kubadda iyo waxbarashadaan isku waday. Marka markii aan arkay dee oo nin xaaslaan noqday oo noloshaydii aan ka fikiray mustaqbalkii, waxaan arkay inaan kubaddani meel ii wadayn.
Waay.
Kadib dabeetana waxaan imiga aan u sahay qaatay 3dii sano oo ugu dambeysay inaan dhiso mustaqbalkayga insha Allah.
Waay. Maadaama Cabdixakiinow dee dhinacii kubadda iyo ciyaaristeeda aad faraha ka qaaday, isboortigiina waqti badan aad kusoo jirtay, gobolkii aad matashay aqoon badan iyo khibrad badan aad u leedahay, gobolkiina imika uu bilaa macalin yahay oo dee aan laga maarmaan aan ay dee ay muhiim tahay in qof waayo aragga maanta la helo, mas odhan kartaa booska tababaranimada Cabdixakiin xulkuu ku mateli karaya?
Waa si wanaagsan Maxamedow. Nin horta waa mas'uuliyad, waa mas'uuliyad arrinkaasi weyn weliba. Waayo waxaynu ognahay sanadihii ugu dambeeyey gobolku waxaa jirtay caqabado yarar oo ku keenaysay in uu gobolkii hore u socdo oo sumcad darro gobolkiina ku keenaysay. Markaa taasi waxaan odhan karaa muddadii aan ka tirsanaa iyo xogihii horaan hayeyba waxay ka timaadaa arrinkaasi Maxamedow mas'uuliyadda ugu weyn macalinka.
Waay, maanta hadduu caawa macalinku daawadaba, ma odhan karaysa Cabdixakiin waa diyaar, macalimiinta la xulayo oo qayba ka noqdo, ma odhanayo?
Ha. Mayo Maxamed, waxaanan u odhanayn waktigaan ii saamaxay oo waxaan ku jiraa jaamacad baan ku jiraa.
Marka arrimaha waxbarashada ayaad waqtigaas soo go'aysaa.
Ayaan imiga ayaan ku mashquulsanay. Ha.
Cabdixakiinow, bal dhinacii waqtigii kubadda aad ciyaartooyga ahayd haddii aanu ku noqono, maadaama aad weeraryahan ahayd, marxalado kala duwan aad soo marto, halkan kole dad badan ood kubadda soo ciyaarteen oo ku daawanayaan waa suuragal, ma carabaabi karta difaacii kuugu adkaa ee aad ka hortagto?
Intii aan weerarka ka ciyaarayay difaacii ugu adkaa waxaan odhan karaa wuxuu ahaa difaacyo, waxaan odhan karaa Laascanood difaac ka ciyaarayay oo Jaamac Ilka Casin la dhahdo.
Marka Laascaanood baad joogtay?
Aanu tagnay fasaxaanu tagnay, aanu ku ciyaaraynay, ninkaasaa igu adkaa.
Waay. Way, ma nin aad mari weydayba?
Waa inaan aad u mari waayey.
Waay.
Waa maalinta keliya tee positionkayga aan bedeshay.
Inta ciyaarsi markaad mari weyday baa tidhi ibedel.
Inta kubadda ciyaarayay waa maalinta keliya tee positionkayga bedeshay bay.
Waa maalintaad Laascaanood ku ciyaartay.
Maalintaas la saacan ku ciyaaray.
Way salaamayna isagana.
Hay.
Waay, intaad difaac ahayd weeraryahankii aad tidhaahdo kugu cuslaa kusoo mara ma sheegi karaysaa?
Weeraryahanada markii aan ahaa aan difaac ahaa, ha, Khadar Kaarlit in la dhahdo.
Aad difaac ahayd. Khadar Kaarlita.
Ha.
Waay, Cabdixakiin, intii aad waayaha kubadda cagta ku jirtay, guuldaradii aad sodhan karto kugu qaraareed kusoo marta ma sheegi karaysaa?
Ha. Ha Maxamedow, waxay ahayd tii gobolka markii aan matalaynay guuldaradiina soo gaadhay, weliba ciyaartii koobaad.
Oo iyayd ka soo gaadhay?
Laascanood, gobolka Sool Ay naga soo gaadhay.
Ayayd ka soo gaadhay. Marka guushaas saameyn bay kugu yeelatay.
Taasa haa saameyn igu yeelatay.
Guul aad gaadhay intii aad waayaha kubadda cagta ku jirtay oo saameyn kugu leh ama kugu farxadda badnayd ma sheegi kartaa?
Ha, waa tartan aanu koob ku guuleysanay weliba anigoo u ciyaaraya kooxda koox Jubba, Jubbada la odhan jiray, oo aanu ku guuleysanay kooxda dhigayaga Dowladda hoose Burco.
Marka koob baad markaa ku guuleysatay?
Koob baan ka guulaysnay, weliba gool 0 iyo goolkana anaa ka dhaliyay.
Marka saameyn bay taasina kugu leedahay.
Taasina haa, farxadda, xagga farxadda.
Way Cabdixakiin, ugu dambeyntii, maadaama ciyaaryahan gobolkii Togdheeraa tahay, in badan dhalinyarada sportskuna ay ku garanayaan, fariintaad halkan ka diraysaa maxay tahay?
Maxamedo, waa fariintu horta kolley way ballaaranaysaa, laakiinse haddii aan soo gunaanado, waxa weeye horta sportska ciyaaristiisu dadku waxa u yaqaanaan oo keliyata in ay dhinaca khasaarihiisu badan yihiin, laakiinse haddii aan isku dayo faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa isbarbar dhigo, faa'iidadiisa badan. Faa'iidadiisu waxyaabaha ay ku badan tahay waxaa ka mid ah intii uu imiga kubadda waxaanu ciyaari jirnay imiga ilaa, Maxamed, intii aan soo kacnay.
Waay.
Waxa weeye gurigiina shayga ugu horreeya uga soo baxaysa marka iskuulka maxkamadda laga reebo waa kubadda. Ana cidi kuu dirsan, adigu isu dirsanaysa.
Waay, adaa istiraya.
Adaa isdiraya.
Waay.
Waa kubadda.
Waay.
Kubaddii maanta waxyaabahan ka faa'iiday dee, Maxamedow, waa lama soo koobi karo, laakiin haddii aan ka xuso midhiyo laba, waxa weeye akhlaaq baad ka faa'iidaysaa, adkays baad ka faa'iidaysaa, dabeecad baad ka faa'iidaysaa, dalbarashaad ka faa'iidaysaa, daddhexgal baad ka faa'iidaysaa, waxa weeye leader baad ka faa'iidaysaa, hogaamiye.
Waay, marka iyadaaba jaamacada kubadda.
Iyadaaba jaamacada.
Waay, talada dhalinyarada iyo jiilka dambe soo jeedin lahayd maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa kubadda cagta maanta horta dee dhalinyarta naga dambeysa maanta way naga nasiib badan yihiin. Annaga waktigayagii dee inta hooyada iyo aabahayna kaxeeyaan nimay geen jirin meel kubadda lagu ciyaaro oo ciyaalka loogu talagalay.
Waay.
Annagaa soo ciyaari jirnay oo hadhow annaga wada boodh soo noqon jirnay oo lacagtayada bixin jirnay nusacaayagii.
Waay. Waay.
Maanta laakiin kuwan maanta waxaad arkaysaa oo maasha Allahya gobollada weliba imika labadii sano ugu dambeysay Hargeysa waabay ciyaartooy badan oo Guji iyo waxaan arkay iyo maxay ahaatay ninkan la dhahdo ii sheeg Guulad Alfis iyo ha Guulad Alfis iyo kuliyado ay dhalinyarta ku tababarayaan jiilasha soo kacaya oo ay waxa weeye u fureen tababaro.
Koofindhe iyo Waay.
Imigana waxay marayaan gobolkii Saaxil iyo gobolkii Togdheer iyo Boorame iyo waan ku arkayay iyo Gabilayo akademiyadayuu baa gaadhay.
Waay. Gaadhay. Waay.
Markaa way naga nasiib badan yihiin nimankaa yararna, waayo annaga waqtigii maanaan helin. Marka halkaa waxay ka soo faa'iidayaan in si fiican loo soo gacan qabto oo waxa weeye ay stageskii kubadda ay halkaa ka soo galaan.
Halkaa ka soo galaa. Marka fariinta u diraysa waxa weeye in
In kubaddii la ciyaaro oo waktigii firaaqada ahaa waxa waktiga firaaqada ee lagaga faa'iidaysta, Maxamedow, waxyaabaha ugu wanaagsan ee intii imiga aan arkay ee aan soo jiray ee aan u soo joogay kubadda ugu wacnayd.
laga faa'iido. Ha, wixii waqtiga looga faa'iidaysanayo halkii balwadiyo wax kale lagaga mashquuli lahaa.
Ha, waayo dhalinyartii haddii kale dhalinyartii haddii kale, Maxamedow, markuu iskuulkii ama malcamadii marka laga reebo, imika ilmihii yaraa waqti baa soo hadhaya. Waqtigii soo hadhayay haddaad guriga aad u dhex joogo, waxa weeye discomfort buu noqonaya, waxa weeye moraalkiisu ma wacnaanayo, waxa weeye maskaxdiisu ma korayso, waxa weeye activitygiisu wuu yaraanaya. Laakiinse ilmihii wuxuu u baahanaya in la fasaxo oo uu soo ciyaaro ayuu u baahanaya. Markuu yaro weynaado oo da'da imiga 18-ka 20-ka uu soo gaadhana, maanta dee waqtigeygaana aan kubadda ku mashquulsanayn bay ahayd. Balwaduhu iyo markaa waxaas way naga yaraayeen.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeena uu martida noogu ahaa ciyaaryahan Cabdixakiin Cumar Axmed, Cabdixakiin Qadha, oo markaasi ka mid ah ciyaaryahanadii gobolka Togdheer ee matalaya xulka gobolkaasi Togdheer. Cabdixakiin, kaaga mahadnaqanaa barnaamijkan inaad stuudiyo noogu timi ood maanta marti noogu ahayd.
Adiga mudan, adiga iyo TV aad bay mahadsan yahay.
Inta ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, saaxiibayaal daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.